Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo shalay soo gaaray magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah waxa uu madax iyo saraakiilba kula qaadanayay magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan hoyga uu ka degan yahay magaalada tan Baydhabo waxa uu kula qaatay saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS qaybta saddexaad. Waxa uuna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu saraakiisha kala hadlay sugidda ammaanka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo uu dhowaan ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Saraakiisha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS qaybtooda saddexaad ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxay uga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo ay ka howlgalaan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin sugidda ammaanka iyo dardargelinta howlgalka lagu sugayo amniga guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna saraakiishu sheegeen inay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka goobta uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed iyo madaxda ka soo qaybgalaysa. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa marka hore ammaanay doorka ciidanka ATMIS qaybta saddexaad ay ka qaadanayaan sugidda ammaanka. Waxaanu sidoo kale kula dardaarmay, iyagoo wada shaqayn buuxa la yeelanaya saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad, inay dardargeliyaan howlgalka ammaanka lagu sugayo iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta deegaanada ay uga dhuumaalaysanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulkan, oo uu sidoo kale kala hadlay dardargelinta sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo oo uu dhowaan ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.